Golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan ay yeelan doonaan lagu qaybin doonaa heshiiska ay dalka Qatar ku wada galeen Israa'iil iyo ururka Xamaas. Golaha wasiirada ayaa la ogeyn inay oggolaan doonaan iyo inay diidi doonaan. Dhowr xubnood oo ka tirsan wasiirada xukuumadda Netanyahu ayaa hore u sheegay in aanay aqbali in heshiiskani laga ansixiyo shirka golaha wasiirada, xubno ay ka mid yihiin Yuhuudda xagjirka ah ee doonaya inuu dagaal ku sii socdo. Kulanka golaha wasiirada Israa'il oo lagu waday inuu maanta qabsoomo ayaa dib u dhacay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu sheegay in shirka dib loogu dhigay shaki laga qabo in ururka Xamaas ay doonayaan in wax laga bedelo qodobada heshiiska. Hase yeeshee Xamaas ayaa beenisay warkaasi. Warka xafiiska ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegayaa inay kulan maanta oo Jimco ah ay yeelan doonaan xubnaha wasiiradu ee qaabilsanaa ammaanku oo ay heshiiska fallaaqayn doonaan ka hor intaanu gaadhin shirka golaha wasiirada. Haddii ay golaha wasiirada Israa'il isku raacaan in heshiiskaasi loo codeeyo, waxaa lagu wadaa in Axadda soo socoto ay bilaabanto xabad joojini.